Caawaan qiirooda intaad soo bandhigteen, Ilaahay ha idin guuleeyo, sharaf Allah idin yeelo. Hadday Somaliland sidaa kusii socoto, ay wasaaraduhu dariiqa ay noo wada haysaana soo wada wadaan, waxay naga maqanimo ma jiro. Dalkan iyo dalkani sida ugu degdega badan buu qani u noqonaya. Waxaa la odhan karaa qof kasta oo muwaadina miyiyo magaalo maanta meeshuu doonaha joogo, halkii lafdhabar tahayd aynu ka dhaqaaqayno aynu cawa joogna. 100% waxay mahadsan yihiin hoggaanka ay ku soo hogaamiye wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaya madaxda kale ku xigtaa. May suurta gasheen oo cidna laba abaal mariyeen haddaan hoggaanku saxnayn. Caawaan qiirooda intaad soo bandhigteen, Ilaahay ha idin guuleeyo, sharaf Allah idin yeelo. Hadday Somaliland sidaa kusii socoto, ay wasaaraduhu dariiqa ay noo wada haysaana soo wada wadaan, waxay naga maqanimo ma jiro. Dalkan iyo dalkani sida ugu degdega badan buu qani u noqonaya. Waxaa la yidhaha bini aadamka xeerkooda iyo wixii ay ku heshiiyaan hadday sidiisa u dabaqaan, ilaa marka horeba waa caqli bini aadan oo aad waxaa loo xulay waxaynu ku gaadhnayay, halkaasay wanaag iyo sharafta ku jirtaa. Anu waxaan kusoo koobaya laba mahadnaq. Mid waa madaxda hogaaminaysa wasaaradda, midna waa ragga tartankii ku soo baxay. Inaad tartankii ku soo baxdaan oo faqaaraha laydinkeenoon markhaati idiin noqono, wixii noolaada sanadka dambena waa arki doonaa. Waxaananu idinka rajaynaynaa halkaynu ka dhaqaaqanaa ee sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dalkan uu yahay aynu ku faani karnaa wax xoolaha nool, waa cadkooda iyo caanahooda iyo doolarkaa ka soo baxa. Waxaan idin leeyahay 100% sharaf baad naga mudantihiin oo karaamaa naga mudantihiin. Allah idin karaameeya, intayna hadhona kor sii qaada. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.